Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo Axada, waana barnaamijkii ugu horreeyey, iyadoo barnaamijyadeenna aynu diiradda ku saari doonno dagaalada ka soconaya Falastiin iyo jabka loo geysanayo Yuhuudda iyo iyaguna dagaalka ay ku hayaan magaalada Gaza iyo duqeymaha. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey maanta oo Axada, taariikhduna ay tahay 8 bisha Oktoobar sanadka 2023, aan idiinsoo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada oo aynu ku faaqidayno xaaladda kacsan ee u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu guda galaynaa, innagoo marka ugu horreysa ku bilaabaynaa sida xaal uu yahay saaka. Saakay xaalku muxuu ku beriyey? Wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan? Haddaba saakay dagaalka waxaa kusoo biiray Xisbullah. Xisbullah waxaa la yidhahdaa ururka reer Lubnaan ee isagu ka dagaalama koonfurta waddanka Lubnaan. Xisbullah ayaa saakay dagaalka soo galay. Xisbullah waxay sameeyeen, waxay duqeeyeen 3 saldhig oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin meel ku dhow xuduudda Lubnaan iyo Israa'iil u dhaxaysa. Gantaalay ku garaaceen. Israa'iilna way ka jawaabtay, waxay tiri meelihii gantaalahaas laga soo ridaa ku rid. Xisbullah waxay tiri dagaalka annagana halkeennaa ka bilaabaynaa, nimanka waaba jilcan yihiin, sidaan moodnayba ma aha camal. Marka xaalku halkaas isagana waxbaa ka bilowday. Halkan kale halkee wax marayaan marka? Saakay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ciidamada Israa'iil waxay leeyihiin weli kooxo hubaysan ayaa ku jira gudaha Israa'iil. Israa'iil waa dhulka xoogga ay Falastiin uga haysato, ayay weli kooxo hubaysan oo Xamaas ka tirsan ku jiraan. Waxaa sidoo kale iyadana arrintan caddaynaya afhayeenka kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam, oo ah howlgalka kooxda fulisay ee garabka militariga ee kooxda Xamaas. Wuxuu sheegay inay weli ciidankoodu gudaha ka dagaalamayaan. Ilaa 4 goobood ayuu sheegay inay hadda ka dagaalamayaan oo Israa'iiliyiinta ciidamadoodu ay halkaa ay ku hareereysan yihiin. Israa'iilna wacad waxay ku martay inay magaalada Gaza burburin doonto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil inuu hadlay, uu khudbad dheer jeediyey. Wuxuu sheegay dadka Falastiiniyiinta ee ku nool magaalada Gaza ee rayidka ah, wuxuu yidhi magaalada isaga baxa. Magaaladaas waxaan rabaa, uu yidhi, annaga iyo Xamaas inaynu isku wareysano. Dadka marka waa inay magaalada ka guuraan rayidka ah. Magaaladaas waa soo gelaynaa, guri guri ayaan Xamaas ugula dagaalamaynaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale u mahadceliyey Maraykanka oo sheegay inay ku taageerayaan Israa'iil howlgal kasta oo la sheegay inay iyadu isku difaacayso. Sheekada kale marka afhayeenka kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa u jawaabay Netanyahu, wuxuu leeyahay waa isnaqaanaa, hadday wax iska celi karaan ciidankaagu hadda iska kaana celin lahaayeen, ee aan lagu daahina imaw Gaza imaw. Waxaadna ogaataa Fii kulli makaan uu dhahay, meel kasta oo Gaza ka tirsan waxaan ku haynaa maxaabiistaada, hadday yihiin askar, hadday yihiin dad caadiya, hadday yihiin saraakiil dowladeed, waxaasoo dhan halkaa inoogu xiran yihiin. Marka soo soco, isku kaana keen halkaas. Marka iyaduna waa meel kale waaye. Wararka kale ugu dambeeya waxay sheegayaan Israa'iil inay golaheeda wasiirada shireen iyo saraakiisha militariga. Korontada, cuntada, wax kasta oo Gaza u gudbi jiray hal la jaraa layidhi. Gaza walba waa iska go'doonsaneed, laakiin waadan baa dhexdhexaadin la sameeyo in wax loo fasaxo korontada iyo cuntada iyo loo gudbiyo. Hadda waxaa la yidhi wax loo gudbin karo maleh. Netanyahu iyo kooxdiisa waxay ku shireen arrintaas, waxaana qortay wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga ayaa warkan qortay. Sheekada kale cajiibka waxay tahay kanaalka la yidhaahdo Al Akhbaar 12 ama News 12 12 oo Israa'iil ay leedahay ayaa sheeko cajiiba qoray. Kanaalka wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay waxaa laga cabsanayaa dhimashada faraha badan ee Israa'iiliyiinta ku timid inay tahay markii iyagu ay israsaaseeyeen magaalada la yidhaahdo Casqalaan laba ciidan oo ka tirsan ciidamada Israa'iil inay iyagu israsaaseeyeen. Macnaha khalkhalaa dhacay, cabsiyaa dhacday uu leeyahay. Nimankii meel laga jiray aqoon waayeen, gadaashooda waa laga yimid, hortoodii waa laga yimid, dhinacoodii waa laga yimid, iyagiyaa xabadda isku bilaabuu leeyahay. Marka khasaaraha ugu badanoo hadda jiraa waxa waayuu leeyahay ciidanka inay iyagu isdileena loo malaynaa uu leeyahay. Waayahay, khasaaraha marka aan u galno labada dhinac maxaa laga qoray saaka? Saakay wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol oo soo xiganaysa hay-adaha warfaafinta ee waddanka Israa'iil waxay leedahay 300 ayaa dhimatay leeyihiin ilaa hadda inta la ogyahay, 1590 Israa'iiliyiinana maaragtay way dhaawacmeen weerarkii Xamaas ay fulisay oo ilaa hadda weli meelo ka mid ah ee dhulkaas ka soconaya. Marka maxaa leeyahay 300 way ku dayyihiin oo Israa'iiliyiin. Jerusalem Post wargeyska la leeyahay isaguna goordhow waxa uu qoray 750 aa la la'yahay oo Israa'iiliyiin ah oo dad rayda iyo askar iyo waxa iskugu jiraan. Shala waa idiin sheegay nin walboo Falastiini ee qofu hore usii kaxaystay Yuhuudi. Hadda marka ilaa hadda marka inta oo la isweydiiyey yaa naga maqan camal 750 Israa'iiliyiina la la'yahay leedahay. Waxaa qoraysa majalada la yidhaahdo Jerusalem Post oo Israa'iil kasoo baxda. Marka khasaarahoodu marka halkaasuu maraa 300 ka dhimatay, 1600 ku dhowaadna waa dhaawacay leeyihiin sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Falastiiniyiinta iyaguna shalay ilaa saakay duqeymaa lagu hayay, meeqaa iyagana ka dhimatay ilaa hadda inta wasaaradda caafimaadka Falastiin ay sheegtay aan idinla wadaago. Waa tahay wasaaradda caafimaadka ee Gaza, magaalada Gaza wararka ka imaanaya waxay sheegayaan ee Falastiiniyiinta 256 qof inay shahiideen oo 20 caruur tahay. Waxaa sidoo kale dhaawacmay 1788. Haddaba dadka dhaawacaana waa 121 caruura ayaa ku jirta la leeyahay sida ay xaqiijiyeen hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Waa tahay marka waxaa leeyahay Israa'iil duqaymo xoog leh iyaduna ka wada dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Waxay bartilmaameedsanayaana leeyahay guryaha ragga ay ku tuhmayaan inay madax u yihiin kooxda Xamaas. Marka weerarkooda way wadaan. Marka kuwan Falastiiniyiinta 256 ay sheegteen, Oo shacaba oo caruuri ay ku jirto, kuwana 300, 1500 Israa'iiliyiinta sheegteen dhaawaca iyo ilaa 1600 intuu dhexays, kuwaana 1700. Marka waa xisaab iska agdhow waaye khasaaraha labada dhinac soo gaaray, sida hadda meeshan ku cad oo la leeyahay. Waa tahay. Sheekada kale cajiibka waxay tahay, xalay Falastiiniyiintu waxay sheegayeen korneyl ciidamada Israa'iil ka tirsan oo nafta u keenay dadka Falastiiniyiinta ah howlgalladii ugu dambeeyay Napolis iyo dhulkan iyo laga fulinayay, ninkii watay oo dadka hala laayo hala dilo lahaa oo ay Falastiiniyiintu aada u raadinayeen, ayaa xalay waxaa soo baxay war sheegaya in ninkii la cunay oo macnaha la dilay, Israa'iiliga ah, Yahuudigii. Warka marka dhinaca ayuu ka socday. Hadda marka waxaa la sheegayaa in xataa Israa'iiliyiintii ay soo qorayaan oo ay leeyihiin ninkaa waa dhintay. Haddaba ninkan muxuu yahay? Waa tahay. Haddaba sida Israa'iiliyiintu ay sheegayaan oo warbaahintooda laga soo xiganayo, waxaa hadda la leeyahay waxaa la dilay korneel la yidhaahdo Naxaal Yonad Shanbatrik, waxaana la sheegayaa in uu ka mid ahaa dadkii aadka uga shaqaynayay xuduudda. Subaxnimadan ayaa la dilaa leeyahay. Waxaa lagu dilay meel ku dhow magaalada la yidhaahdo Karam Abusalim oo maaragtay xuduudka Gaza iyo Israa'iil ah. Ninkan marka waxaa la sheegayaa inuu ahaa nin aada u ad adag oo manexo ah oo aan naxin, oo maaragtay Falastiiniyiinta ay ciil badan u qabeen. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Waxaa marka weli yaab leh, Israa'iil waxay leeyihiin weli kooxo hubaysanaa dagaalamaya oo waxay ka dagaalamayaan hadda maanta adila hadlaayo newsku saaran yahay, halkaasay ka dagaalamayaan gudaha Israa'iil. Weli qolaa ku jirta Xamaasa, inkastoo Xamaas xooggeedii markii wixii ay qarbudayeen qarbudeen oo wixii ay gubayeen gubeen oo saldhigyadii dhan ay gubeen, waxaa leeyahay dibay u laabteen, Gazay ku laabteen. Wixii ay afduubanayeen waa afduubteen, waa xaraysteen, laakiin qolooyin ayaa weli gudaha uga harsan oo macnaha meelay soo maraan goorba waayey, laakiin halkaa weli kasii dagaalamaya ayaa jiraa la leeyahay. Waayahay, sheekada marka waxaan ku laabanaynaa Xisbullah. Xisbullah iyo Israa'iil horta waa is yaqaanaan, niman isu gambada ma ah. Waa Xisbullah waa urur shiico ah oo Iiraan ay taageerto. Waxaa madax u ah wadaadka la yidhaahdo Sheekh Xasan Nasrullah. Nimankaasi Israa'iil marka waa isku dhammaadeen. Koonfurta Lubnaan nimankii Israa'iil ka saaray waayo. Hadda maadaama marka dagaalka uu aada u kululaaday dhinaca Gaza, ayay waxay rabaan inay Gaza culayska ka dejiyaan. Furin cusub iyo aag cusubay saakay ku fureen Yuhuudda. Yahuuddii oo iska fafadhida xuduudda ayay madaafiic ku asqaysiiyeen. Halkanna marka waa idinkaga bilowno waaye. Marka Israa'iiliyiintu marka waxaa leeyahay waxay wadaan marka hadda abaabul dagaalay wadaan inay isa soo bahaystaan oo maaragtay dhexdooda xataa tafaraaruqa muddooyinkan ka jiray, Netanyahu iyo kooxdiisa iyo mucaaradka iyo waxa dhan iyo mudaaharaadyaa socday Israa'iil, waa ogtihiin. Marka hadda waxaa leeyahay waddankaa loo midoobo, waana la soo weeraray, Xamaas aan iska dhicino. Xamaasna waxay leedahay maanta waxaad ka sahlan tihiin ma leh, wixii hubaa haysateen oo dhan aan gacanta ku dhignay ee soo socda. Marka waa tii ra-iisul wasaaraha uu sheegay hadalka ujeediyey Israa'iil in magaalada Gaza rayidku ay isaga baxaan. Kollay inuu wuxuu rabaa dhulka la simo rabaa magaalada. Laakiin warar oo magaalada Gaza aan idinkaga hayo waxay leeyihiin Gaza dhowr mar ayay Israa'iil burburisay oo dhulka la sintay guryahooda. Mar kasta marka waxaa u dhisa Qatar iyo dowladahana caawiya oo guryo u dhisa dadka. Markii la burburiyaba waa loo dhisaa. Dhismayaashii ugu dambeeyey waxay dalbadeen Falastiiniyiintu, waa dad caqli badan ogaada, guri walba dabaqyo in hoos loo qodo oo guryuhu ay hoos isaga duleelaan. Gurigaanaa soo gelaysaa, Dabaqa hoose dhulka hoostiisaa gelee, meel lagu socduu leeyahay, xaafad kalaa ka soo baxee. Marka dadka Falastiiniyiinta waaba diyaarsan yihiin markii ay arkaan xaaladdu inay isbeddeshay oo duqaymo bilowdeen, taxta al ard, dhulka hoostiisaa la gelayaa. Dhulka hoostiisaa xaafada laga dhigay oo meel lagu gambado iyo waxaas iyo xaafadda waa isku Gaza oo dhan waa isku duleeshaa. Waxa waaye gurigan markaa gasho, xaafadan aad dhulka hoose ka soo gasho, saa u socoto waxaa ka soo baxaysaa adoo baraagsi ka soo galay oo dabka ka soo baxay ama namber 4 ka soo baxay camal waaye. Godad isku wada furan aa dhulka hoostiisa laga dhigay. Marka nimankan waa niman takhdiidkooda iyo kaartadooda aan loo geli karin waaye. Waa niman cajiib ah, iyagoo intaasoo sano la go'doomiyey oo halkaa lagu hayay oo maaragtay ayay waxaa aragteen huba la soo baxeen. Adduunkii waa yaaban yahay, waxa meesha ka dhacay wax caadiya maahana laleeyahy. Israa'iil waxay ku sigatay hadda qarka u saaran tahay inay tiraahdo hanala ka soo gaaro Maraykan iyo reer galbeed, inaa naga soo gaartaan, waa xaaladda waa xun tahay. Marka hadda xaalku halkaasuu maraa. Hanjabaaddii waxaa ugu dambeysay Netanyahu goordhow uu jeediyey, saacada gudahood dadku waa inay uga baxaan magaalada Gaza u dhahay. Dadkii marka Israa'iil waa dadkii maqnaa la raadinaa, waa laisbaadigoobaa. 750-aa maqan, intaasa aniga familkaasaa iga maqan, dad badanaa la iska kaxaystay. Nimankii inta soo galeen dadkii Israa'iiliyiinta Yuhuuddii dhan waa la watay, Gaza la geystay, waa meesha lagu xareeyey. Waa tahay wararkii ugu dambeeyey saakay. Wixii soo kordha waa isla soconaynaa ee ku saabsan xaaladda Falastiin iyo Yuhuudda. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaad aan idinla socodsiinayay in Xisbullah ay ka bilowday koonfurta furin cusub oo ay kula dagaalamayaan Israa'iil, iyagoo duqaymo ka sameeyay halkaas. Israa'iilna ay sheegtay inay ka jawaabtay, lagana baqayo halkaa furin dagaaloo cusub saacadaha soo socda iyadana inay noqoto. Haddaba xaaladdu way sii kacaysaa marba marka ka dambaysa, jawigu waa sii bedelayaa, wixii soo kordha waa isla soconaynaa haddii Allah awoodalii ka raali noqdo. Daawadayaal, wuxuu ahaa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada oo aanu diiradda ku saarayno dhacdadan weyn ee ka taagan Falastiin iyo jabka Yuhuudda loo geystay. Barnaamij kale oo aan ka sameeyey wuxuuna ahaa barnaamijkii ugu horreeyey. Saacadaha soo socda waa soo geli doonaa haddii Alla idmo. Wixii cusub ayaan idiin soo ururin doonaa. Ila jooga si aad mar walba ula socotaan waxaa ka dhacaya halkaas. Fadlan ha iloobin inaad barnaamijka share garayso oo aad like garayso. Haddaad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayn oo khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.